Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Insha Allah, hadduu Ilahay maanta ka raali noqdo, waxaan sharxaynaa grammarka. Qaybta ugu horeysa grammarka maanta waxaan ka bilaabi doonaa waxa la yiraahdo şahıs eki, dibka gale. Şahıs eki oo ah dibka gale. Dibka gale ayaa af Soomaaliya lagu yiraahdaa. Okay, dibkagalaha laba dibkagalaha laba un kala qaadi doonaa. Dibkagalaha maanta sharxeynana wuxuu noqon isticmaali doonaa iyelik ekleri oo ah lahaanshaha. Waa dibkagalaha lahaanshaha ah. Dibkagalahan waxaan u kala qaadi doonaa laba qeyb: mar uu u dambeeyo shaqal iyo mar uu u dambeeyo shibane. Ben, sen, o, biz, siz iyo onlar. Waxaan ku hormari doonaa marka uu u dambeeyo shaqalka. Shaqal. Haddii uu shaqal u dambeeyo, magacuyaal kasta wuxuu qaadan doonaa dibkagale u gaara. Waxaana la isticmaalaa mar kasta oo loo fiirinayo in uu u dambeeyo shaqal ama shibane, xarafka shaqalka ka horeeya, shaqalka xarafka uu yahay ama shibanaha xarafka uu mar shaqalka uu wato. Ben haddii uu jumladda uu u dambeyso a iyo i, waxay qaadanaysaa ma ayay qaadanaysaa. Waa marka uu u dambeeyo shaqalka ah a ama i, ma ayay qaadanaysaa. E ama ina ma kale ayay qaadanaysaa. O ama una ma ayay qaadanaysaa. O ama una ma kale ayay qaadanaysaa. Waa marka uu u dambeeyo shaqal. Tusaalaha qaybta hoosaan ku qori doonaa örnek. Tusaale: ben aniga, araba waxaa waaye gaari, a u dambeyso. Maadaama a ay u dambeyso ben, waxaan raacinaynaa ma. Arabam ayay noqonaysaa gaarigeyga. Okay, araba sen marka aan ku sameynayo, sen haddii uu shaqal u dambeeyo na ayay qaadanaysaa. Mar walba sen waxay qaadanaysaa xarafka na ayaa la raacinayaa. Waa marka uu u dambeeyo keliya shaqal. Hadda sen maxaan dhehaynaa? Na ayaan raacinaynaa. Araban gaarigaaga. Oo isaga araba waaye. Marka uu u dambeeyo shaqal waxay noqonaysaa s ayay qaadanaysaa marka hore, marka xigta waxay qaadanaysaa si, marka xigta waxay qaadanaysaa su, last timena waxay qaadanaysaa su ayay qaadanaysaa. Biz waxay qaadanaysaa markaan mis ayay qaadanaysaa. Okay, marka kale waxay qaadanaysaa mis oo dhibco leh, waa marka uu u dambeeyo shaqal. Marka kaleetana mus ayay qaadanaysaa ama mus oo dhibic leh, marka ooda ay laba dhibic yeelato. Tusaale bisaan ku sameynaynaa marka araba gaari, biz annaga waaye, waxaan ka dhigaynaa gaarigeenna. Maadaama a ay u dambeyso, mis aan dhibic lahayn ay qaadanaysaa. Arabamız gaarigeenna. Araba a u dambeyso, niz ay qaadanaysaa, sababta oo ah siz marka a ay u dambeyso niz ayay qaadataa. E ama i marka ay u dambeysona niz dhibcale ayay qaadataa. O ama ona waa nuz, o iyo u oo laba dhibiclena waa nuz oo uda ay laba dhibic leedahay. Onlar markii la joogo waxay qaadanaysaa leri. Onlar mostly dibkagalaheeda ma isbedelo iyada. Leri, leri iyo leri. Okay, onlar hadda ku sameyneynaa.
Onlar micnaheeda waxaa waaye ayaga. Waxaan dhahaynaa gaarigooda. Araba oo ah a u dambeyso, leri ayaan raacinaynaa. Okay, iyilik eklerigan marka uu shaqal u dambeeyo waa aragnay. Okay, marka uu u dambeeyo shibane, haddii uu u dambeeyo shibane. Okay, marka uu u dambeeyo shibane, okay, magacyaaladaan qoranaynaa. Marka hore magacyaalka waxaan u qoranaynaa si aan u saxno dibka galaha. Waxaan mar kasto magacyaalka u qoraynaa si aan u saxno dibka galaha. Waa inaad marka hore qorataa magacyaalka si dibka galihiisa saxda ah aa u siisid. Laakiin magacyaalka hadduu ku qornen, waxaa macquula dibka gale magacyaal kale uu leeyahay inaad raacisid. Okay, ben marka uu u dambeeyo shibane, a i i haddee u dambeyso, waxay qaadanaysaa im dhibic leh. E i i marka ay u dambeyso ama o i u ee u dambeyso ama o i u ee u dambeyso, waxay markaan qaadanaysaa im, im oo dhibic leh, um iyo um oo dhibic leh. Senna waxay qaadanaysaa in. Marka a i i ee u dambeyso dhibic ma lahan, laakiin e i i markay tahay waxay leedahay dhibco ayay leedahay. Un iyo un. O markaan waxay qaadanaysaa keliya i ee qaadane. Markaan waxay qaadanaysaa i dhibic leh, markaan u, markaana u oo laba dhibic leh. Okay, biz markaan waxay qaadanaysaa imisay qaadane, imis oo dhibco leh qaadanaysaa e i i markay tahay. Umusay qaadanaysaa, intaan waxay ku qaadanaysaa umuz oo dhibco leh. Sisna waa sidii oo kale, inizay qaadanaysaa, iniz, iniz, unuz iyo unuz ayay noqonaysaa. Onlar marka ayada mar walba waxay ahaanaysaa leri, leri, leri iyo leri. Okay, tusaale kalaan rabnaa inaan ku sameyno marka oo ah iyada oo u dambeeyo shibane. Okay, ben aniga, f waxaan leeyahay guri, f waxaa u dambeeyo shibane. Okay, maadaama shibane uu u dambeeyo, im ay qaadane, laakiin iida dhibic may leedahay mise dhibic ma lahan waay. Waxaan u fiirinaynaa marka eeda usii dambeyso, e waay soo ma, evim ay noqonaysaa, evim gurigayga, evim gurigayga. Okay, sen waxaan dhahaynaa f waaye, inay qaadanay dhibic leh, evin gurigaaga. Okay, o isaga waaye, waxaan dhahaynaa f waaye, e ay qaadanay bis, evi gurigiisa. O marka ay sidan tahay waxaa la isticmaalaa onun wixiisa, onun ayaa la isticmaalaa, onun evi gurigiisa. Midaanna waxaa raacin kartaa benimaa raacin kartaa, tan senina raacin kartaa, lahaanshahooda mid kasta waa raacin kartaa. Haddaa rabtid short way formkan, qaabkan gaaban ayaad isticmaali kartaa. Okay, biz annaga waaye, waxaan rabnaa inaan dhaho gurigeenna. Ev waaye, misay qaadane, evimiz, imiz aan raacine. Okay, siz marka aan joogno waxaan leenahay eviniz gurigiina. Onlar marka aan joogana waxaan leeyahay evleri gurigooda. Almuhim ustaad, waa inaad ogaataa labadan dibka gale marka uu u dambeeyo shaqal midkan muxuu qaadanayaa, kan marka uu u dambeeyo shibane muxuu qaadanayaa. Muhiimadda intaas oo keliya waa. Okay, laba exercise aa idin siinaa, mid uu u dambeeyo shaqal iyo mid uu u dambeeyo shibane. Midka koowaad waxaa idin siinayaa janta waxaa u dambeyso shaqal.
Waxaa u dambeyso shaqal ayaa u dambeeyo. Asoo shaqal u dambeeyaad kusoo sameynaysaa janta. Okay, Salon. Salon waxaa waaye qolka fadhiga. Okay, salonum ee noqone iyo jantam boorsadeyda, solonum qolkeyga fadhiga. Ma jeedaa? So marka labadaas eray magacyaalada kusoo sameeya, kana shibana u dambeeya, kaana shaqal. So waxaa sameysaan kusoo sameeya tusaalayaasha, sidaasna uga soo shaqeeya.